Sheekada kabaheeda iga waaweyn yihiin caaw adkaata.
Haye, soo dhawaay.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxaanu ahayn saddex caruura.
Haye.
Waktigii dagaaladii wadankii baan joognaa. Marka waxaa dhacday markaa aniga curad baan ahay, wiilka igu xiga gabadh baa markaa noogu yarayd. Cabdiqaadir oo aabbahayo uu naga tegay, askari buu ahaa, dagaaladii siduu ugu maqnaa oo maxaan ku idhaahdaa uu xaggaa u jiray. Annaga iyo hooyo laba caruurayo, marka hooyo ta noogu yar uurka ku sida ayaabuu aabbo naga tegay.
Haye.
Aabba markuu muddo uu naga maqnaa, waxaana lagu soo yidhi aabihii waa la dilay uuna dhintay. Markaa dagaal xun baa dhacay.
Ilaaha u naxariisto. Haye, Soomaali badan baa dagaala ku dhimatay. Maxaa hooyo gablantay iyo caruur ku soco.
Cabdiqaadir oo aabo xataa wax hantiya iskaba daaye, xataa guriga aanu ku jirno wuxuu ahaa kiro.
Haye.
Rafaad baa hooyadii annagii halkii nooga bilaabmay. Hooyo hooyo unbay noqotay. Hooyo maxaan ku idhaahdaa waxay samaysay markaa waxay noqotay inay dee ayadoo xaamilo oo uur leh ayuu aabba ka dhintay. Labada yadan kalena aanu yaryarnahay, isma hayn karno, meelna lookama tegi karo, wadanku waa colaad. Waxay noqotay xataa hadday suuqa tegayso, hadday wax yar hooyo xataa heer bay gaadhay Cabdiqaadir ay nala suuqsato, markay waxaliya waxayna siisay ay weydo, ay reeraha ku qaraacdo, suuqyada istaagto.
Haye.
Dhibaato aada u fara badan ayaabay hooyo nala soo martay.
Allahu akbar. Haye, calaykum salaam, soo dhawow Muna Queen. Haye.
Marka hooyo adigu markii dambe suuqay tegi jirtay, waxbay soo qaban jirtay, way noo soo shaqayn jirtay, meel fiiqdayaa, wadada fiiqdayaa, maxaan ku dhahdaa, iska soo qarafay, iska soo bariday dadka. Intaana wayna wadataay oo de meelana kaga taga maba lahanba.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa hooyo iyadoo sidii u silicsan ayaabay dhashay, ayadoo meel lagu dhalo aan la tegin oo maxaan ku idhaahdaa dee ilaahun maaragtay uu kala keenay. Markaa waxay dhashay gabadh. Gabadhi markaa noogu yarayd ayay dhashay. Rafaadkii iyo silicii halkii uu kusii batay. Cabdiqaadir oo wadanka dagaalaa ka socda, nabad ma aha, meel cidna la kagama tegi karo. Ciddaa hooyo maanta haddiiba deriska nagaga tagto wax kastaa dhici kara bay tiraahdaa, dagaal baa dhici kara, wax kastaa dhici kara, deetana waynu iswaayi karnaa. Marka intii aynu iswaayi lahay inagoo rafaadsan, haddana aynu iswaayina, carruurteeda waa inaan iska wataa marka lagu yidhahda carruurta nooga tag.
Haye. Guys, dadka le isu ugaasi hal mar. Dadka le khadkaa xun waa inta hore soo dhaafiya, inta dambe o dhan waa caadi, khadku caadi weeye. I think inta hore markaan soo galay aan wax kala bedbedelaya weli maraysaan. Dadka la soo qoriya khadkaa xun. Hadda sheekadu marka bilowmantay soo okay maaha. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadir waxaa dhacday hooyo adigu way iska umushay. Hooyo markay umushay meelaha 3 bilood wax yar ay umulan tahay ayaaba haddana meeshii wadankii laga qaxay.
Haye.
Cabdiqaadir waa qaxnay. Hooyo maaragta waa umul, ilmo yar way xambaarsan tahay, inantii noogu yar way xambaarsan tahay, maxaan ku leeyahay wiilkoo ku xigana xagga hore ku xambaarsan tahay, anna gacanta igu wadaa.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow markaa hooyo waynala qaxday. Dee waxaa muddaa lasii soconayaa, qaxoontiyadii xaggaasaa loo qaxay, waa la cararay. Waxaa lasii socday waqti badan baa lasii socday, bilo gaadhaya. Cabdiqaadirow hooyadoo sidii noo wada oo maxaan ku dhahdaa aan sii qaxano oo sii rafaadsannahay oo dadku ciiddaa ka badan yihiin ayay haddana shufta barti naga heshay.
Haye.
Shuftadii markay heshay wixii dee maaragtay ay wax ka helayeen dadka qaar baa dahab watay, qaar baa lacag watay.
Dee mid hantiile ah iyo mid aan maaragtay hanti lahayn oo faqiiraba way qaxeen, mid kasta naftiisu la carara.
Haye, ilaaha hooyooyinka Soomaaliyeed u gargaar. Alla, hooyo Soomaaliyeed maxay ilmo yar soo badbaadisay? Haye.
Marka mid kastaaba markuu dadkii ay shuftadiina baadhay ee waxba iga waayeen, Cabdiqaadirow, way ila baxeenoo halkaa intay iila baxeen bay iyagoo intaas oo nina gabdhihii la kufsaday, weliba sida xun loo kufsaday baa markaa ku jira hooyooyinkii la kufsaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Najma, soo dhawow. Haye.
Cabdiqaadirow, waa lay kufsaday. Waxaan ku idhi si xun baa weliba lay kufsaday, nabaraa la ii geystay, dhibaatooyin fara badan baa la ii geystay. Maxaan ku idhaahdaa, markay dahab iyo lacag iyo waxba iga waayeen ayaabay maaragtay iyagoo intaasoo nina oo aanan markaa tiradeedii aanan garanahayn, oo aan khalkhalsanaa, oo aan dhibaataysnaa, oo aan gaajaysnaa, oo aanan si fiicanba waxba caqligaygu haddaana dee markaa waalanba, alxamdulilah, nasiib baan leeyahay. Kufsi aad iyo aad u fool xun oo aanan noloshayda intii aan markaa noolahay aanan ilaawi karin ayaa hooyaday ku dhacay.
Ma hooyo ku dhacay markaa?
Haa.
Haye, adigu mise jir baatay markaa?
Waan yarnay, caruur baan nahay, dhowr sanaan jirnaa aniga iyo walaalkay iyo walaashay. Marka midna 3 bilood bay jirtaa. Hooyo waa umul marka la kufsanayo.
Haye, bal ka warrama, ilaah baa ku dhaariyey, caruur yar yar oo hooyadood lagu faraxumeeye, lagu hor faraxumeeye, ka warrama. Ilaahay idinkuma keeno, aamiin dhaha. Bal hooyadaa lagugu hor faraxumeeye maxaa ka xun? Masiibo ka xun maad garanaysaa idinku? Ku soco.
Deetana Cabdiqaadirow, hooyo bartii bay maaragtay la kufsaday, la belanbeliyey. Dadkii la kufsaday bay ku jirtay. Hooyooyin kale waa la kufsaday, qaar waa la dilay, qaar waa la dhacay. Adigu waxaanu sidaa u soconnaba xeryihii qaxuntigaan gallay.
Haye.
Gawaadhi ma jirto, dadku waa dee bilaa la iska soconayaayo, wixii kaa hor yimaada nasiibkaaga.
Haye.
Amba waad dhiman amba waad noolaan, waxba kama dhexeeyaan. Cabdiqaadir, xeryihii qaxoontigaan tagnay. Xeryihii qaxoontiga markaan tagnay meeshii qaxoontigii baana la qorqoray. Aniga markaa waan xanuustay oo kufsi aad u xun markaa istaakfuro la hooyo way xanuunsatay. Kufsi aad iyo aad u xun ayaa hooyo lagu sameeyey. Markaa hooyo markiiba waxbaa laga qorqoray, dhakhtarkaa la geeyey, maaragtay dhakhtarkiibaaba la dhigay, way xanuunsatay. Maxaan ku dhahdaa, adigu dhakhtarkii markii dambe way kasoo baxday. Halkii qaxoontiga ayaan markaa degnay.
Haye.
Cabdiqaadir, halkii qaxoontiga markaanu degnay oo maxaan ku dhahdaa aanu halkii deganahay, ay hooyo mataqaanaa de halkaa ay habeen iyo maalin iyadu maaragtay noo shaqayso wixii ayna siin lahayd. Maxaan ku dhahdaa, dhar hadday tahay, cunto haddayna la siinayo, de hooyo waa hooyo une, aniga unbay naga fikeraysay. Marka dhakhtarka kasoo baxdayba shaqooyin iyo waxbay hore ka gashay oo inay maaragtay waxyaalo yaryar iibiso, in maaragtay ay dee halkaa kasoo saarto quuto daruuriga maalinta waxa la cuni lahaa, amba gelinka hore ha la cuno ama ka dambe ha la cuno.
Haye, ilaah hooyo u gargaar. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan soo yar roonroonaanay oo aanu halkii aanu deganahay, halkii ku garaacsanay, maxaan ku idhaahdaa, oo aanu qaxoontiyadii joogno, ayaabaa waxaa dhacday markaa meeshii aanu deganayn way gubatay.
Haye.
Markaa qaxoontiga halkaanu deganayn meeshii baa gubatay.
Haye.
Meeshii hadday gubatay oo maxaan ku idhaahdaa aan is idhi ma ay hooyo damcday. Markaa anagu waxaan ku maqannahay malcaamad baan ku maqnayn ama dugsi quraan baan ku maqnayn. Xeradii baa gubatay. Xeradii markay gubatay waxaa dhacday hooyo lug bay wax ka noqotay oo meeshii gubanaysa ku dhex kuftay.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyo markay meeshii, Cabdiqaadir, oo ay ku dhex kuftay, waa la qabtay, waa lasoo qabtay, meeshii baa laga soo saaray. Hooyo koomay markaa gashay, ma aysan guban, Laakiin koomay gashay. Dhakhtarka marka la dhigay waxaa yidhi sanbabadeeda oo dhan oo waxaa isku xidhay qiiqi iyo dabka naqaskiisii.
Haye.
Adigu hooyo haddana dhakhtarkii way kasoo baxday, laakiin maalinka u horeysay dhakhtarka gashay ee la yidhi sanbabadaada dhan waxaa isku xidhay qiiq, xanuun dambe kama bixin, iska bukaan bay noqotay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo markay bukaankii noqoto, adigu dhakhtarkii way kasoo baxday, dee caydhi ma bukooto.
Haye.
Hooyo noloshii bay maareyn kari weyday, way iska rafaaday, way iska murugootay, way iska dayacantay. Cabdiqaadir, anigu xoogay markaan waan soo yar rooroonaanay hooyadii, dee in dhakhtar la geeyey, in maaragtay xanuunsatay, in qiiq sanbabadeeda oo dhan xidhay, waxaba waan garananaa.
Haye.
Hooyo iska fiicnaatay, dawooyin waxbay qaadatay, way iska fiicnaatay. Hooyo waxay samaysay markaa, Cabdiqaadirow, waxay guursatay nin markaas sheekh ahaa, iska da nin wadaad oo shantiisa waqti tukada ahaa bay guursatay oo xerihii qaxoontiga ku guursatay hooyo.
Haye.
Aniguna markaa waan soo yar rooroonaanay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa hooyaday waa maamo aad iyo aad u degan, iska miskiinada, aad u miskiinada, na jecel, amarkayaga warkayaga qaadata. Ee maxaan ku idhaahdaa, anagu markaa waxaanu samayn jirnay marka malcaamada naloo diro ama dugsiga qur-aanka marka naloo diro, shaleemadaanu geli jirnay, shaleemo yaroo xoogay noo jirtay.
Haye.
Markii ninkani hooyaday guursaday, ninkii shaleemadu naga soo saaraa, madarasaduu geeyaa, wuxuu yidhahdaa qur-aanka barta, shaleemada ha imaanina, ceeb weeyaan. Ninka shaleemada haysta wuxuu ku dhahdaa carruurtaas hadday ku timaada iisoo eri, shaleemada iyo ha u ogolaanin. Cadaadis fara badan anagu aan u arkano inuuna cadaadinayo ayuuna saaray, waan dhibsanay.
Haye. Miyuu cadaadinaya mise naftoodu badbaadinaya? Shaleemada hadduu ka soo saaray ninkaasi, miyuu cadaadinaya carruurta mise naftuu badbaadinaya? Qur-aan buu yidhi dhigta, laakiin markay carruurtu yaryar yihiin waxay u haystaan in la cadaadinayo, soo ma ogid? Wax badan oo markii horeba naga qarsoonaba hadda noo muuqda. Ku soco.
Marka annaga cadaadis baan u aragnaa inuu qofkani maaragtay na cadaadinayo oo na dabagelayo meel kastaan tagno. Maxaan ku idhaahnaa, hooyaday markaanu maaragtay isnidhaahno dee been u sheega, wax ka sasabta, wuu noo sheegaa, wuxuu idhaahdaa caruurtan saasay sameeyeen, aniga maanta geynaya ee madarasada waka.
Haye, freedom maxay markaa? Haye.
Cabdiqaadir oo mar aliya markii uu maaragtay waxaan wiilka aniga walaalkayga markaa labadeeda waaweyn baan ku nidhi, waryaa, maxaan samaynaa ninka naftii keenay, maxaan ku samayn?
Yaa.
Maxaanu ku samaynaa baan ninka naftibu inoo keenay.
Haye.
Cabdiqaadir oo waa la colownay, isaga iyo hooyaan isku dirnaa. Waa nin tukada, waa nin maxaan ku idhahdaa daacada, waa nin hooyo markaa wuu caawiyaa, maxaan ku idhahdaa, wuxuu usoo dhaamiyaa biyaha, madrasaduna geeyaa, waxaan u baahannahay wuuna siiyaa. Maxaan ku idhaahdaa, hooyo biilku uu keenaa, wuxuu meelaha kasoo hela maanta soo shaqaysto hooyo uu keenaa, jirkaamadu usoo dhaamiyaa hooyo. Markaa aad iyo aad caawimaad aad u wanaagsan ayaabay xaggiisa ka heshay.
Haye.
Laakiin annagu adduunkan ugu necebnahay adeerkayo.
Haye, garaaca kulaha Muna Queen. Ma ninkaa wanaagsan baad garaaca leedahay lagu dhufay? Ku soco.
Annagu adduunkan ugu necebnahay, waan dhibsana. Mar kasta waxaan ku nidhaahnaa, maxaa ninkan ku samaynaa?
Haye.
Hooyo wuuna dila, hooyo sidana nagu sameeyey, hooyo, hooyo macaane, maaragtay markaasuu yidhahdaa wallaahi kumaan samayn. Maxaan ku idhaahdaa, maanta halkaasaan kasoo kaxeeyey, waxaan kasoo kaxeeyey shaleemada. Mar kasta waxay rabaan in maaragtay ay shaleemadaas galaan, aniguna uma ogoli. Qur-aanka ha bartaan, beri ka maalin haddii waxaan idiin soo baxaan oo maaragtay xaggaa la tago, qur-aan de.
Jaanis uma helasid. Markaa sidaasaan u cabiidinaya, aan isleeyahay maaragtay qur-aanka ha bartaan ilmaha inta yaryar yihiin, haddaan kala baray markay waaweynaadaanna kuma maqlayaan, waxna ma baran karaan.
Haya.
Cabdiqaadir oo siduu noo daba joogay, noo daba joogay, annaguna aanu maalintii dambe waxaan ku wari ay dhegeyso hooyo, waxaan ku odhanayaa hooyo ninkan wuu itaataabta.
Yaa.
Hooyo waxaan ku odhanayaa baan ku walaalkay, hooyo ninkan wuu itaataabtay.
Adkaata, toos bay u adkaata. Haye.
Markaasuu walaalkay yidhi haddayna maqli weyde ka waran? Markaasaan ku idhi hooyo wayna jeceshahay, waa qasab, wayna maqlasaa.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa dee gabadh weyn baan ahay oo qaangaar ku dhadhow oo 14, 15-a.
Haye, hadda maxay maanka kaa qaaday?
Dee ninkaasaanu ka kaaji weynay oo inaanu suuqeega iska galaan rabnaa, isaguna naftii buu nagu dhiba. Meel kasta haddaanu halkan istaagno, haddaanu ciyaal isla ciyaarno, haddaanu gabdhihii wiilba aanu iskaga sheekaysano, maaragtay layskugu yimaada fiidkii oo kale, waxaa layskugu iman jiray maaragtay meel yar baa layskugu iman jiray, dad baanu shidan jirnay, dabkaasaanu iska agfafadhiisan jirnay. Meeshu waa qaxoonti oo waa meel yacni aad u yar oo maxaan ku dhahay madow oo aan layrarka maaragtay fiidkiiba ka go-an. Deetana annagoo dhalinyar fara badana waxaan samayn jirnay dab baan shidanaa, dabkaasaanu maaragtay hareeraha kasoo fadhiisanaa. Deetana waxaanu sameynaa waanu isku hees heesi jirnay, qof walba qofbu laba labaa la iskugu heesi jiray.
Haye, markaa waxaa rabtaa hooyiyo adeera inaad isku dirtid.
Haa, siduu nooga tago.
Show guryo badan carruurtaa baabisay. Waxaan maqli jirnay nin xun oo gabadh soo guursaday oo carruurtii xaaladaha ku jeexjeexay. Caawa waa carruur xun oo hooyo xaaladaha ku jeexjeexaysa iyo adeero. Yaa weligiin ma u kala warshookoteen hooyiyo aabbatalo? Habluhu kale waa imtixaan, waa yaqaanaan mogtahay. Qaar badan baa haddaba taageeraya. Waxaan umaleynaya waa laftirkooda waa lagu godan yahay. Faadimo Cabdilaahi iyo Muna Queen iyo ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday inaan maaragtay sidaa markaa halkaa markaan fadhiisano unbaa dee annagoo dadkii la fadhina oo maaragtay dee wiilal iyo gabdhaan islaa leegnahay, dada saxaabaan oo iskala fadhina oo layska heesaysiyo layska cawaniyu dhahaa soo kaca, istaaga, kala guriga seexda.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhibaatadii waan u adkaysan weyday, dhib bay nagu noqotay inaan u adkaysano. Deetana maalinta dambe aniga walaalkii waan tashanay, waxaan ku walaal dhegeyso, waxaan dhahanaa hooyo ninkan anigu itaataabtay, adigu waxaa tidhaahdaa waan arkay.
Haye.
Ii markhaati fur markay hooyo ku weydiiso.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadir oo subaxii damaan hooyo maxaan ku dhahdaa u imi, hooyo waan iska soo oohiyayo indhahayga lilmo waxaa ku idhi. Markaasaan soo baxna, maxaa ku helay? Hooyo adeer wixii igu sameeyey miyaad garanaysaa? Hee, maxaa dhacay? Adeer wii taataabtay sidaa iyo saas, halkaa halkaa buu iga taabtay, saasuu igu sameeyey.
Subxaan Allah. Haye, thank you.
Thank you, my queen.
Thank you, Muna. Haye, Muna iyo love samuurada ka dhiga, guys. Thank you, Muna Queenay, al Queenay. Adeeray rabtaa in la dilo, aday ku dabaaldegaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaasay hooyo naxday. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, na maxaa ku hadlasaa? Na waxaasi ma runbaa? War ma runbaa waxaasi? War maxaa dhacay? War maxaa gabadha ka oohiyey? Hooyana way naxday. Cabdiqaadir uu gabadhoodhiba intay naxday oo aan fariirtay bay marna aniga saa u egtaa, marna odaygeeday sidaa u egtaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo intay cabaar aamustayba waxay ku tiri, maxaa gabadhayda kuu geeyey?
Haye.
Markaasuu yidhi gabadhaada anigu ma waali, maxaan ku dhahdaa, xaaskaygii baa tahay, adigaa xaaskaygiiya, Inantan dee booskii aabbaha oo kale aan ugu jiraa.
Haye.
Mana samayn, mana samayn doono. Weeliyo miyir qabtoona u malayn maayo inaan taa samaynaya, hataa haddaan waashay iska daanoo miyir qabee.
Haye.
Markaasaan ku uhi, hooyo, walaalkay hebel baa ogaa markuu saa igu sameynaya oo arkayey oo ku qayliyey.
Haye.
Way u yeedhay marka, waryaa hee kaalay. Gabadhan hooyay, adeer, gabadhan saasuu ku sameeyey walaashay markay maaragtay oyday qaylisay, anna waa arkay oo markaasuu kasoo tegey isagoo saa u taabanay.
Haye.
Hooyaday markaan labadeediba Cabdiqaadir iskugu markhaati furnay, wayna aamintay.
Haye.
Hooyaday wayna aamintay, waxay ku tiri, waryaa, aniga caruurtan rafaad badan baan u soo maray, dhibaato fara badan baan u soo maray, maxaan ku leedahay, caruurtaydan waan jeclahay, maaragtay iyagaana usoo rafaaday dartood rafaadkaan u maray. Xataa waxaa laygu yidhi anoo dhalayo inan yara ayaa hooyo waxaa lagu yidhi moogta markaa ma dhali kartid kufsigii loo soo geystay dartii.
Haye, Farxiyo Xasan soo dhowo walaalo. May ku dhaafinay, haddan soo galnay. Guys, like taa ilowdeen, like hal mar saara please. Like taad ilowdeen, inta ilowday hal mar taabta suulka dhac ku siiya. Haye.
Laygtay noo saar asxaabe. Marka caruurtaydan bay tiri waa agoon, iyagoo yaryar buu aabahood qaar aysan iyo uurka ku jiraan buu igaga tegay oo ka dhintay. Anaa aabiyo hooyihii ehelba u noqday, anaa maaragtay naafo ku noqday, anaa maaragtay dib u dhalaynin. Marka walaalow, adiga iyo caruurtayda lacalaba haddaa dad isqabataan adigaa fudud.
Haye.
Wuxuu yidhi, maxaa igu aaminaysaa? Gabadhaadu waa qaangaadh, soo weysaysa dheh, dhaaro dheh.
Soo weysay, soo dhaara ku dheh.
Haa.
Haye.
Gabadhaada waan dhaaranaya, iyadna ha dhaarato, intay soo weysaysato inaan saa ku sameeyey ha dhaarato.
Haye.
Waxba ma dhaaranayse, waxay tiri, walaalow, labada caruuri maadaama iskugu kaa markhaati fureen, iska kay fasaxo, adiguna iska kay dhaaf, adaa gurigan ku fudud, ordoo naga tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ugaaso caawa qumayo qumayo samuurada ka dhiga. Ugaaso hooyadeed oo saas usoo garab qabatay kufsi darteed ugu dhacday, oo markaasuun adeero yaroo maskiina hesho wadaada, oo marna hooyo qur-aanka u akhriya, marna masaajidka kasoo akhriya, yaa hooyo ka kala kicisa wax badan, xitaa noloshay ku silcisay. Ku soco, lagugu dhufay ugaasoy.
Cabdiqaadirow, markaas waxaa dhacday odaygii dharkiisii yaraa wuu gurtay, dharkiisii baan u gurnaa, na dhaaf, na dhaaf odayo xune sida kalaa bintu muxuu ah binti suuq baan soo waday. Odayga binti suuq muu noqonaya? Maya, waa gabadha taas. Na dhaaf baan ku odayo xune nooca kalay waad nagu samaysay wakaasoo saasaa tahay adigu. Odaygii carari, subxaan Allah, intuu halkaa istaagay buu yidhi, gabadh yahay buu yidhi, haddaad gabadh yar tahay waxaan is odhan lahaa carruurni baan kuu keentay, gabadh weyn baa tahay, qaangaar baa tahay, Ilaahay baan kugu reebay, Ilaahay baan kugu reebay subxaana watacaala, waa xaqsoor, wuu ku arkaa. Reerkaygii baad saa ku dudumisay, hooyadaabaad igu dirtay, waad i dulmiday, Ilaahay baan kugu reebay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa damaanaa u jeeda warna dhaaf baan ku idhi.
Haye.
Oday yaraa waa iska tegay, hooyana way kala tageen. Maalin dambe warqadeeda uu keenay. Maxaan ku idhaahdaa, waxay tiri si kastoo uu aniga igu fiicnaa idinkaa dee waxaan idinku dhaafsanaya male, hooyaanahay dee, hooyo wayna rabtay oo wayna maaragtay, annagana dee nagama goy karto, anagii way naga dooratay oo ubadkeedii baanu nahay.
Isagana way rabtay odayga.
Haa.
Haye. Hooyo go-aanka ay qaadatay, guys, ma ku saxsanayd mise way ku qaldanayd? Bal soo qora. Go-aanka hooyo qaadatay inay odayga banaanka dhigayso, 100% aniga xaggayga ku saxsan tahay, laakiin maskiin wey, wax ma oga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyo waxay samaysay markaa, dee cid kaloo caawinaysaa ma jirto. Annagu subaxii intaan ka tagno, subaxii iskuulkii, waxaan leeyahay meeshii malcaamadii ee madrasadii dugsiga qur-aanka Ma tagno. Maalintuu tegay baa noogu dambeysay. Subaxii intaan tagno oo israacno ayaan haddaan doonno maqribkii imaanaa marka qoraxda soo dhici rabto. Shaleemadaan tagnaa hooyo lacag.